Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaana kaga warrami doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay, iyo dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya, lagu daray shirkadda bogsiyada ee Som IB TV. Aanu ku bilownay haddaba, wiilka lagu magacaabo Marco Alonso aabihii ayaa geeriyooday oo ahaa Marco Alonso Pena, isagoo 63 jira ayaa la tilmaamayaa. Wiilkii Chelsea hore aabihii inuu isagu geeriyooday, islamarkaana Barca buu isagu ciyaari jiray. Odaga aabaha xitaa awowgii xitaa isagu ciyaari jirayba saddexdii soo marin baan filaya. Wiilka xitaa hadda Barca buu ka tirsan yahay. Hadda mushkiladiisu ilaa hadda lama cadaynin sababta rasmiga ka dambeysa, laakiin qadaa ullah wa qadar bay markaa noqonaysaa, laakiin lama cadaynin sabab markaa kale oo u geeriyooday markaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa noqotay midda ugu sareysa ama naadiga ugu liidata marka la eego tan iyo sanadkii 2018-kii iyo 19-kii, naadiyada bixiya qarashaadka ugu badan, haddana la filay wax badan iyagu inay sameeyaan, haddana meel aada u liidatay uu ku jira. Markaad eegtay 10-ka naadi ee qarashaadka ugu badan bixiya ee lacago badan suuqa geliya, haddana horumar aan gaarin ayaa markaa lasoo bandhigay. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa koowaad ku noqonaysa, halka kooxda kubadda cagta Man United iyadoo labaad ay noqonayso. 665 milyan ayay naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadoo suuqa gelisay, halka labaad United ku jirto. Arsenal ba saddexaad ku jirta oo 483 milyan suuqa gelisay. Sidoo kale Tottenham baa ku jirta afraad, West Ham iyo weliba kuwa kale. Liverpoolna 10aad bay ku jirtaa, 278 bay markaas suuqa geliyeen, laakiin haddana wax badan ay ku sameeyeen ma jiraan. Sheekada ku saabsan European Super League baan war idinkaga hayaa. Warkan weyn ee qumbulada oo kale ayaa lasoo saaray maanta, islamarkaana warbaahinta Elbas ee wadankaasi Spain ayaa soo bandhigaysa naadiyada European Super League mar kale dhaqdhaqaaq inay wadaan, islamarkaana ay doonayaan shaqo cusub inay ka qabsadaan UEFA iyo FIFA. Laba duufaan bay soo qaadeen, labaduba iyaga lala gidiyey. Dhowaan bay heleen markaasi reer Perez iyo weliba Laporta go-aan ka farxiyey kadib markii maxkamadda magaalada Madrid ay sheegtay gebi ahaanba inaan xukun lagu ridi karin kuwan ama aan la eedeyn karaynin. Haddaba European Super League mashruucan ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga duwanaan doono kii hore. 60 ilaa 80 naadi ayaa laga dhigi doonaa. Ma jiri doonto naadi iyagu markaasi boos heli doono ama si joogta uga soo qeybgeli doona. Waxaa la tilmaamaya iyaguna in ugu yaraan 14 kulan markaas iyagu ay ciyaari doonaan qayb kasta, iyo dhaqaale fara badan markaasi usoo xaroon doono. Haddaba waxaa leeyahay Richard ninka la yihahdo isagu fulinta haysta ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa in European Super League waxyaabo badan uu kaga duwanaan doono marka la eego kii hore aad arki jirteen. Markaad fiirisid, wuxuu noqon doonaa kuwa markaasi lasoo harayo, lasii soco, markaasi lasoo baxayo oo la dhacayo, yani sida markaasi naadiyada kaleba ama markaa tartamada kale aad arkeysaanba. Marka Real Madrid, Barca, Juventus ba hadda ku jira markaasoo mashruuca hogaaminaya. Antony ayaa falcelin yaable isagu ka sameeyay dhowaan markii la arkay wiilkan oo isagu kooxdiisa kubadda cagta Manchester United barbare ay keentay, isla markaana goolka koowaad ee Rashford ay si weyn u dabaaldegay iyo weliba kii kale Sancho isla markaana uu dhaliyey. Weliba xitaa cajiibka habeenkii xalaytoole naadiga barbare baa lagu celiyay. Laakiin ma og tahay, iyagu markay Casemiro haystaan waa cajiib, laakiin marka Casemiro la-aan ay yihiin waa iska galab galab, sida kelmadu macna u leedahay. Ma rumaysan karaysid. Fiiri, ninkan wuxuu isagu ciyaaray 23 kamid a 18 bay guuleysay, saddexba barbare gale, labana guuldarre baa soo gaartay baa leeyahay. Macnaa laba jeer baa markaas yani 42 gool bay dhaliyeen, isagoo markaas 14 keliya laga dhaliyay baa leeyahay. Halka marka uu ka maqan yahay waxaa laga dhaliyay 19 gool, 22 bay dhaliyeen, afar guul darro iska daa, toddoba guul markaas ay guuleysteen 11-kii. Yacni waxaa leeyahay ninka la-aantiis maba socon karaanba Casemiro. Markaad fiirisid ololaha naadiga kubadda cagta Manchester United lagu iibsanayo ayaa meelaha markaa xasaasiya maraya. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in ay soo galeen Sir Jim Ratcliffe, islamarkaana uu ku leeyahay annagu waan doonaynaa oo waan rabnaa. Ninka 70 jirka wuxuu isagu arkaa mashruucan sinaba inaan looga tanasuli karno. 15 bilyan ayaa hantidiisa lagu qiyaasayaa, laakiin wuxuu u sheegayaa lacag waaliya inaan la gelin karin, islamarkaana haddiiba ay doonayaan naadiga kubadda cagta United in laga iibiyo in la siinayo xogaa lacaga, lacagtaas ay noqon doonto markaas 4 bilyan lacag sidaasi ah. Dabcan waxay u arkaan lacagta mid aan macquul ahayn, 6 bilyan bay taagan yihiin. Marka waan arki doonaa oo maalmaha soo aadan wax badan baa isbedeli karaya, wadahadalla baa soconaya. Reer Qatar iyaguna diyaar bay u yihiin lacagtaa ka badan, laakiin waxaa leeyahay Qatar waxay ku andacoonaysaa annagu garoonka baan dhisaynaa, Old Trafford baan rabnaa marka inaan ballaarino mashruucaas, aan horumarino. Sidaas daraaddeed adiga sidee baan kuu siiya anigu oo aan kaaga ogolaadaa markaa 6 bilyan anoo Old Trafford isugayo 1 bilyan oo kale iga geli karayso markaasi?
Marka Qatar warkeedu waa cadyahay. Haddaba Fernando markaa Torres ayaa isagu challenge cajiiba TikToka markaasi kaga soo muuqday. Waxaa la weydiiyey markaasi, kubad baa markaa goosha loo dhigayaa, markaas baa la dhigayaa Ronaldo iyo Messi, mid dhinaca uu isagu Ronaldo jiro ama Messi dhinacuu jiro, midkee ka dhalinaysaa, Benitez ama markaasi Mourinho? Mid kood wuxuu isagu doortay ninka Cristiano Ronaldo, waa diidayo, Messi buu isagu dooranayaa. Sidoo kale wuxuu dooranayaa ninka kale ee Mourinho. Dabcan dad fara badan baa ka celiyey, ka falceliyey markaasi muuqaaladii lagu baahiyey TikToka. Waxaa kamid ah Gary Lineker, kaasoo isagu sheegay inaan la babardhigi karaynin Maradona iyo weliba Messi. Sababta wuxuu yihi mid kasta waqtigiisii buu kusoo noolaa, laakiin haddana markaad fiirisid buu yidhi Messi waqti in ka badan 20 sano buu isagu dagaalamayay buu yidhi. Sidaas daraaddeed laacibka ugu fiican dunidu inuu yahay aniga shakigama jiro buu tilmaamaya markaasi. Ha isagu waa Barcelona oo Gary Lineker Barca buu isagu ciyaari jiray, weliba xitaa Maradona koobkii dunida 86-dii doorin buu ku lahaa marka laga xitaa markaad fiirisid ninka Gary Lineker. Marka ninka lagu magacaabo Fernando Torres wuxuu leeyahay anigu Messi ba iga aan ka qaadanaya markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in iyadu ay la tartamayso Arsenal wiilka lagu magacaabo Ansu Fati. Maalmihii ugu dambeeyey sheekada Ansu Fati, Manchester United iyo isku tuurtuurkooda wax badan baa markaasi laga tilmaamayay, isla markaana la qorayay. Xoguhu waxay intaa ku daraya Manchester United inay u arkayso laacibkan in loo dagaalami karayo, isla markaana Arsenal ay hadda kusoo biirtay baa leeyahay. Mendes ayaa u bandhigaya naadiyo dhowra oo doonaya midkood inuu geeyo wiilkan, sababo ku aadan midda koowaad daqiiqado badan uu ka heleen Barcelona iyo weliba laacibka mustawihiisu markaa kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka shakinayso. Sidaas daraaddeed wuxuu doonayaa ninkan isagu markaa meel kale inuu geeyo, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa, aad baa loogu dagaalamaya. Waa laacib cajiiba oo magica mustaqbal leh, bilow wanaagsan isagu sameeyey, laakiin dhaawacyadu ay saameyn ku yeesheen. Haddii uu isagu Bojan Krkic uu isagu noqon doono ama Fatigan isagu mar kale soo rogaal celin doono, waan arki doona, waqtigooyi baa noo sheegi doona markaasi. Haddaba waxaan aadi doonaa sheekada ku saabsan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo maanta isagu shir jaraa'id qabtay, isla markaan wax badan ka hadlay. Dabcan wuxuu ka hadlay umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Dhammaan qodobadii uu ka hadlay ayaan dul istaagi doonaa, isla markaana aan diradda saari doonaa. Midda koowaad, waxa uu isagu sheegay laacibka Julian Araujo inay isku dayeen isla markaana dambeedka ay doonayeen safkooda inay keenaan, laakiin mushkiladdu ay noqotay in naadiga markaan laga ogolaan, isla markaana 18 second ee computerku soo daahay ama iyagu ay daaheenba, sabab bay waayed heshiiskaas inuu fashilmo. Markaa Eduard Romeu ama madaxweyne ku-xigeenka buu isagu sidoo kale kala hadlay si weyn in juhdi loogu bixiyey nadiga kubadda cagta Barcelona shaqa qurux badan inay qabatay. Wuxuu yidhi Barcelona waxay ku guuleysatay in ay markaa saxiixa kula soo wareegaan 215 milyan, haddana waxaan iibinay 141 milyan buu yidhi, haddana 74 milyan baan ku dhisnay kooxdaad arkaysaan ee cajiibka ah. 100 milyan oo mushaaraadka ayaan hoos u dhignay, haddana waxaan hiigsanaynaa 70 milyan oo kale mushaaraadka inaan ka dhinna. Markaasi Barcelona waxaan ka badbaadinay buu yidhi markaasi meel halisa, qasnadeeduna dhaqaale baan soo gelinay, wax kalena waan doonaynaa buu leeyahay. Cilaaqada Messi iyo weliba Barcelona buu isagu ka hadlay Laporta, wuxuuna isagu sheegay cilaaqada in mushkilad markaasi aysan ka jirin, cilaaqad wanaagsan ay kala dhexayso Messi iyo weliba ninkan, laakiin uu ixtiraamayo uu ka tirsan yahay laacib kooxda kubadda cagta PSG. Dabcan wuxuu ka hadlay walaalkii iyo weliba hadalkii dhawaan isagu ku tuuray. Dabcan walaalka lafsadiisu waa soo hadlay, waa uu cudur daaray kooxda kubadda cagta Barcelona, ka cudur daartay, raalli ahaada buu yidhi, raaligelin buu bixiyey. Wuxuu yidhi walaalka raaligelin buu bixiyey, sidaas daraaddeed saameyn kuma yeelanayso cilaaqada nagala dhexaysa. Dembele ayuu ka hadlay, wuxuu sheegay Dembele inay ku faraxsan yihiin, isaguna uu ku faraxsan yahay, ayna doonaya inay sii haystaan, isla markaana ay doonaynin laacibkan oo kale iyagu inay lumiyaan. Haddaba Premier League iyo weliba markaas City buu ka hadlay xaaladda haysata, wuxuu sheegay inay markaas iyagu ka hadli doonin, isla markaana wax wanaagsan ay u rajeynayaan. Ansu Fati wuxuu sheegay inuusan iib ahayn, isla markaana ay doonayaan inay iyagu markaasi kaga gorgortamaan. Xitaa Balde heshiiska oo lagu daray buu isagu tilmaamayaa. Xaaladda City waa diiday inuu ka hadlo markaasi. Sidoo kale umuuro kale buu ka hadlay, isla markaana wuxuu tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay soo noqon doonto halkii lagu yaqaanayna ay iman doonto, sida kelmaddu macna u leedahay. Imaan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid haddaan ka hadalna, waxaa usoo noqon doona qaar ka mid ah xidigaheedu. Xoguhu waxay tilmaamayaan Asensio isagu inuu ka mid yahay xidigaha la filayo maalimada Jimcada ay beritola isagu inuu tababarka kusoo laabtay, kooxda Madridna finalka isagu u ciyaaro. Sidoo kale Carvajal ayaa ka mid ah xidigaha kooxda Madrid waqtiyadii ugu dambeeyay ka dhaawacnaa. Waxaad arkayseen dambeedka midig isagu Nacho in laga ciyaarsiinayay ka hor inta markaasi uu dhaawacmin Vazquez, isagu booskaas isagu.
Ku ciyaarayay hadda, laakiin nadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay waa usoo noqon doona Carvajal. Carvajal isagu 2016-kii kadib yaa si wanaagsan maba uusan u ciyaarinba, mashaakilo buu la dhibaatoonayay waqtiyadii ugu dambeeyay, xaalad adag buu isagu ku jiray. Xogtu marka waxay tilmaamaysaa labada xidig inay heli doonaan, isla markaana Karim Benzema, Eder Militao baa la rajeynaya, inkastoo Courtois ay adkaan doonto xaaladii sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Haddana waqtigii wayu baa markaasi ogaan doona. Waa laga yaabaa lama filaan in markaas iyagu ay helaan wiilka da-da yar ayaa laga yaaba koobka dunida isaguna uu ciyaaro markaasi Lunin. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee markaasi ayaanu ku jirnaa ee dunida kubadda cagta ka dhacayay. Haddii aanu aadno Marcus Rashford, Ian Lidman wuxuu isagu ku tilmaamayaa wiilka cajiib inuu isagu yahay, isla markaana wuxuu yihi mustawo wanaagsan baa markaasi de hadda uu soo bandhigaya, laakiin wuxuu yihi shakigama jiro ninka isagu cajiib inuu yahay, laakiin United waxay u baahan tahay buu tilmaamaya weeryahan kale sida Harry Kane iyo weliba xidig la mid oo shaqo qurux badan ayay bilaabeen buu yihi hadda United, Sancho iyo weliba Rashford ay sameynayaan. Dabcan ninkii Richard Keys ah, wariyaha caanka ee reer Ingiriis, wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool waa ka bixi doonaa Jurgen Klopp, safkooduna waa macsalaameyn doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Wuxuu tilmaamayaa ninkan sinaba inuusan kusii joogi doonin, isla markaana fafaalla muujinaya sii joogistiisu inaysan jirin. Markaasi wararku waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool in gebi ahaanba ninkan markaasi isagu Champions League haddii uu ka baxo uu ka tegi doono ninkii Jurgen Klopp ah, xaalad adag oo kooxda ay ku jirto daraaddeed baa la tilmaamayaa. Marka waan arki doonaa. Ninkii Kylian Mbappe ah ayaa ku push garaynaya nadiga kubadda cagta ee PSG inay la soo wareegaan wiilkii Monaco isla joogi jireen, Bernardo Silva. Bernardo isagu wuxuu dareenayaa Spain inuu ka ciyaaro bedelkeeda horyaalka wadankaasi Faransiiska. Wuxuu leeyahay Premier League jooga miyaan beeraley noqonaya oo hadda aan aadaya meel markaasi kubad iska daya beeraleyda halkaa lagu tilmaamo? Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta markaasi in Atletico ama Real Madrid ama markaa Barcelona, saddexda midkood isagu inuu aado, halka Kylian Mbappe uu push garaynayo ninka Bernardo PSG in la keeno. Dabcan nadiga kubadda cagta Chelsea madaxdeedu ayaa wada qadeeyay. Markaasi waxaa leeyahay ninka ugu sareeya Todd Boehly ayaa la kulmay gabadha kooxda kubadda cagta Chelsea gabdhaheedu tababaraha u ah, markaasi waa uu la kulmay. Sidoo kale waxaa qadada kasoo muuqday macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Graham Potter iyo Emma Hayes. Emma Hayes baa la yihahdaa gabadhaasi tababarka. Dabcan shirka baa laga soo muuqday, intuu way wada hadleen, wax badan baa markaasi laisla falanqeeyey. Waxaa laga hadlayay kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo weliba markaas sida loo horumarin karo dhinac kasta. Markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea waa hadal baa u soconaya wiilka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilka unbelievable lagu tilmaamayo nadiga kubadda cagta ee Los Angeles waxay leedahay super baan soo wadanaa, laakiin weli la hadda wax dhamaaday ma jiro, waxa dhamaada ma jiro. Dhinacyadu way ku dagaalamayaan laacibka masiirkiiso. Waan arki doonaa waqtigu ayuu baan markaa u dayn doonaa, laakiin sheekadiisu ma fududa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyna sidaas bay sheegayaan. Pierre Emerick Aubameyang waa ka nadiga kubadda cagta Inter Milano oo hadal bay la fureysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaanay kala hadli doonaa wiilka lagu magacaabo Romelu Lukaku ama Lukaku. Tani waxay muujinaysaa markaa sida dhaqaalaha markaasi ay u garanayaan ama markaasi ganacsiga ay u garanayaan. Yani laacibkan 115 milyan bay marka hore u istaageen, markaa uga degi waayeen. Haddana waxay leeyihiin lacagaha amahda ah naga dhima, beritolan haddaa iibsanayna nagala wada hadla, haddii kale iska cishta xidigiinii. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Chelsea duruuftay ku jirta way garanayaan markaasi. Sidaas daraaddeed Romelu Lukaku waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaa meel kale, Atletico laga yaabe, horyaalka laga yaabe. Romelu isagoo isugu dhacdhacsan tahay ayuu isagu doortay inuu ka tago markaas Inter Milano, laakiin waxaa qabsaday waad garanaysaan. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.